Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah, waana meesha hadda aragtaan ee idiin muuqato. Walaalayaal, dhulkan iibka ah wuxuu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa xaafad si weyn loo degan yahay, muddo fog la deganaa. Waad aragtaan, dhinac walbo waa ay dhisan tahay. Meesha iibka ah bacweynahaas caddaanka ah ayuu ka soo jeesanayaa. Dhinacanna waxaa ka xigo gurigan kale ee madabka jaallaha ah ee gadaalna bacweynaha ka ah. Walaalayaal, waddo ahaan markii la dhahane, waddo macquul ah ayuu saaran yahay, waddo weyn ah oo intaasoo gaari ay isku baasi karto. Xagga sharciga iyo dukumentiigana, walaalayaal, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Gadaal ayaa ka faahfaahi doonaa insha Allah. Ku soo dhowaada walaalayaal. Waxaa filayaa inuu dhan walbo ama si walba idiin qanci doono insha Allahu tacaala. Waddada hormarta waatana, safkan ayuu gelayaa oo wada saraha ah. Waxaa filayaa asaga lee ka bannaan, sida muuqaalkaba ka arki kartaan, dhagaxaas ayaa ku daadsan. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, dhulkaani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan waa degmo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Waa degmo baaxad ahaan aad u ballaaran oo si weynna loo degan yahay. Walaalayaal, degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano Yaaqa, waa soonaha Fagax iyo Hotel Ramadaan u dhexeeyo. Sidoo kale walaalayaal, dhankaas kale waxaa ka maro laamiga weyn ee Jamhuuriyo. Waa xaafad istiraatiiji ah, maxaa yeele waxay u dhexaysaa laba laami oo waaweyn, laamigii Balcad ee ka baxaya isgooska Fagax iyo sidoo kale laamiga kale ee Jamhuuriye aada ee isgooska Fagax ka soo baxo ee jidka 30-ka. Waxa uu ku dhow yahay walaalayaal sidoo kale guriga Xaaji Daa'uud oo ah meel si fiican looga yaqaano soonahan iyo xaafadahan iyo guud ahaanba degmada Kaaraan. Waxaa filayaa inaad tilmaanta si fiican aa u fahanteen. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga cabirka, walaalayaal, dhulkan iibka ah waa boos dhammaystiran, wuxuuna ku fadhiyaa ama cabirkiisa uu yahay 13 mitir iyo bar lagu dhuftay 13 mitir iyo bar. Waa tareedisho bartareedisho cabirada loo yaqaano, tareedisho iyo haaf. Waxaa la jira macnaha nus mitir tareedishada oo ah nuskii laga reebi lahaa ama dhisme ahaan loo reebi lahaa ee luuqluuqa. Soo dhowaada walaalayaal. Ballac wuxuu u yahay 13 mitir iyo bar, dhirirkana sidoo kale wuxuu u yahay 13 mitir iyo bar. Waddadan 13 mitir bar ayuu ka haystaa. Waa cabir macquul ah, waa cabirada loogu talagalay hal guri in laga dhiso, ama badanaaba hal guri ayaa laga dhisaa. Hal guri oo waasac ah ayaa ka soo baxaayo. Xagga qolalka shan qol ilaa lix qol waa laga dhisi karaa. Haddii aad afar qol ka dhistana, waxaa kuu soo haraya baarkin aad u weyn iyo barxad waasac ah iyo barando weyn. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa oo keliya 55,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse qiimaha si weyn ay ugu qalmaa haddii aad u fiirisato xaafadda wax la gado iyo sida istiraatiiji u tahay meesha uu ku yaallo. Saasee taana waxbaa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, markii laydin dhaho gorgoro ayaa ka furan, waxbaa laydinka dhimaya, macnaheeda ma aha in yacni Qiimo uuna joogin lagaa siinaayo oo wax aad u fara badan la dhimaayo, laakiin qiimaha wax lagu kala gato wixii macquul ah ayaa laga dhimayaa. Waa la wada hadlayaa insha Allahu tacaala, saas noola fahma. Lambarada meesha ku qoran nooga soo waca, waa idin soo tusinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha waa laga heshiinayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga waddooyinka iyo jihada, booskan iibka ah waa haljidle, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Saddexda dhinacna sidaa muuqaalkaba ka aragtaan waxaa ka xiga guryahaas oo dad kale ay leeyihiin. Dhanka jihada walaalayaal waa bari ujeed, waa nuucii loogu jeclaa. Bari ujeedka walaalayaal mar walba lama helo, waa boosaska nuuca ugu qiimaha badan leh, xitaa beeca wuu ku yar yahay. Qof walba waxay jeceshahay inay bari ujeedka ay degto, maxaa yeele hoos fiican ayuu yeelanayaa, weliba galbihii guriga hortiisa jalbeeb fiican ayuu yeelanayaa. Guri waxaa ka soo baxayo qabow oo hawadiisa ay fiican tahay. Soo dhowaada walaalayaal, waa haljidle bari ujeed ah. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Haddii aan nahay Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul iyo guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo laga fiiriyaa xagga dukumentiga iyo sharciga. Waxa ugu horreeya ee laga fiiriyo waa dukumentiga. Marka soo dhowaada, dukumentigiisa waa heer sare, wax walwal ah ma laha. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkan iibka ah, kow walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waad aragtaan, waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore, si weyn loo degan yahay, istiraatiiji ah oo aad ka heli karta dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, haddii aan naqan lahayd waxbarasho, caafimaad, gaadiid iyo suuq intaba. Isgoyska Fagax oo kale kama foga. Marka deegaan aad ayuu ugu habboon yahay. Midda labaad walaalayaal oo idinka anfici karo waa xagga maalgashiga iyo mustaqbalka, maadaama xaafad ka mid ah xaafadihii hore uu ku yaallo, sharcigiisana uu saxan yahay, laamiyo waaweynna uu ku dhow yahay. Waxaa suuragal ah sanado kooban kadib in qiimaha uu aad u kordho oo wax kugu darsamaan. Marka maalgashi ahaan ama bararsi ahaan waad u gadan kartaa. Midda saddexaad walaalayaal oo idinka anfici karo dhulkan iibka ah waa xagga kirada, inaa inta dhistaan aad kiraysataan. Weliba waxaa ka dhisi kartaan guri dabaq ah oo abaartimantiyo ah oo qayb qayb loo kireeyo, markaasna uu dakhli fara badan kaa soo galo. Gadaashaas hadda waxaa ka muuqda inuu dabaq yahay ayaa filayaa. Dhinacan sidoo kale guri kale oo dabaq u muuqdo ayaa arkaysaa. Si kooban walaalayaal, deegaan, maalgashi iyo kiro ayuu idin anfici karaa. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha beeca way ka badan yihiin waxa qadka lasoo dhigo. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, sida ugu fiican ayaa idinkugu adeegeynaa insha Allahu tacaala. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikTokana follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.